Waa maanta International Book Fairka, annagoo ah Sigmaal, ururka hidaha iyo dhaqanka ee ka shaqeeya gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Waxaan leenahay caawa nagula damaashaada dhaqankiinii hooyo iyo hidihiinii suubanaa, nagula damaashaada idinkoo si wacan nala shaqayn damaashaada doona, insha Allah. Waxaan ka rajeynayaa dhammaantiin farxad inaad nagala tagtaan. Haddaan halkan iska dul taago oo ah Sigmaal iyo waxay tahay iyo waxay ka shaqeyso. Ururka Sigmaal, sidaad ka hor la qabtaan, waa sidig iyo maal oo isku daray. Sigmaal wuxuu ka shaqeeyaa afar kooxood oo kala ah: kooxda fanka iyo fanaaniinta, oo ah fanaaniin howla ah ee daayar oo hablaanka jooga iyo qaarka jooga ay ka mid yihiin. Waxaa ku jirta kooxda loo yaqaano maadda madadaalada, oo ah kuwa daraamada ama qosolka. Waxaa kaloo ku jirta kooxda loo yaqaano qalinkii qoraalka, qoraayo iyo abwaano. Waxaa kaloo ku jirta kooxda ay caalamka ku noolnahay ee madasha joogta ee Jiifta Jaanta. Ka Sigmaal ahaan mar walba waxaan ku dadaalaynaa aan ku weynahay inaad mar walba noqotaan kuwii dhaqankooda hooyo meel mariya kuna dadaala, insha Allah. Taasna hamigeyga waan ka midho dhalin doonaa. Xaflado kuwan oo kale ah iyo kuwa ka sii qiimo weyn iyo kuwa kalaba, insha Allah, mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allah, waan isku iman doonaa. Caawa noqon mayso habeenkii koowaad iyo habeenkii u dambeysay doona, insha Allah. Kulamada xiisada dambe, insha Allah, waan wada qaadanaynaa. Masraxa waxaan ka baxayaa kooxda Jiifta Jaanta. Sawir.